Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga, Mudane Cabdiraxmaan Aadan Bakal, ayaa xilkii u kala wareejiyey agaasimihii hore ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga, Axmed Abubakar Maxamed, iyo agaasimaha cusub Maxamed Cabdiraxmaan Xasan. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadda xil wareejinta xildhibaano, siyaasiyiin mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda shaqaalaha ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga, xildhibaano, siyaasiyiin iyo mudan iyo marti sharaf kale, iyagoo dhammaantood u mahadnaqay agaasimihii hore Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga Axmed Abubakar, sidoo kalena soo dhoweeyey agaasimaha cusub Maxamed Cabdiraxmaan Xasan.
Runtii wasaaraddan arrimaha dibadda dee waxbaa laga soo qabtay runtii dowladihii Somaliland u kala dambeeyey. Annagu markaan mucaaradka ahayn dee waanu yaro hadli jirno, waxaan odhan jirnay meeshu way fadhiisatay caynkaas mase, laakiin waxa weeyaan runta marka la doonayo, dowladdu hadday doonto intii laga filayay ha ka gaabisee, waxa weeyaan cid aan wax soo qabanin ma jirto. Marka waxaanu ka filaynaa tiimka cusub ee imika la wareegayna inay halkaa ka sii qaadaan, ay kor usii qaadaan, insha Allah, biidni illahi tacaala. Weliba iyaga waa laga filayaa inay maanta meel sare ay gaadhsiiyaan.
Wasaaradda arrimaha dibadda waa muraayadii qarankeena Somaliland. Waxa ugu weyne maanta laga sugayaana waa ictiraafka, isaga oo bisil oo kaabiga saaran aan wareejinay xisbiga iyagii hore dalkeed ku wareejinay. Marka Ilaahayd ku asturo, waa waxaa maanta inagu baahi badanay. Waxaan ka codsanayaa xisbiyada maanta mucaaradka aanu ka mid nahay, dowladda inta kale dhaliilna, wasaaradda arrimaha dibadda inaynu la shaqeyno mooyaane inaan haddii la helo aynaan dhaliilin. Idinkana dadaal baan idinka baahan yahay, wasiir iyo agaasime.
Axmed runtii muddo dheer baanu kasoo wada shaqayn jirnay daladii dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, uu ka mid ahaa hoggaankeeda iyo raggii hoggaanka runtii noogu ahaa. Axmed waa nin leh waxaan loo yaqaano office discipline. Sababtana shaqaalo u jeclaysanayaan, ummadda u jeclaysanayso, dadka marka xafiisyada la geeya qaarna waxay yeeshaan wax la yidhahda maxay, office discipline. Waana runtii nin confidentiality-ga iyo xafiisyada sida looga shaqeeya diblomaasiyadda shaksi ku dhex dhashay weeyaan. Axmed aqoontiisa iyo kartiisa runtii aad iyo aad baan ugu kalsoonahay. Kolley laba xukuumadood baa hadda isbedelaya. Axmed runtii wuxuu ka mid yahay ragga aan tegayna hadda xilku uun ka dhammaaday. Runtii waan jecelahay in wasaaradda arrimaha dibadda uu kusii dhex jiro, oo wasiirka iyo agaasimaha gudaha hadda imanaya iyo madaxweynuhuba runtii ragga aqoonta dalku u baahan yahay ayuu Axmed kow ka yahay.
Diblomaasiyaddu waxay kaga duwan tahay siyaasadda waxa weeye, diblomaasiyaddu horta been ma laha. Arrinta aynu ka fahanay ee ah qofku markuu ku yara munaafaqaday uu ku diblomaasiyadayna lagu leeyahay, qalad baa layna fahansiiyey. Diblomaasiyaddu waa xirfad wey, waa skill. Sida injineerku uu u yaqaano sida dhismaha loo dhiso ayay iyaduna xirfad u tahay. Waa xirfadda negotiationka loo sameeyo ee danahaaga dalka adoo ilaalinaya, aad danaha qofka kalena aan ka tegaynin, aad danahaagii u fushan karto iyadoona colaadi ka dhalan.
Markii Axmed Abubakar la keenay wasaaraddan, sanadkii uu ku jiray ee uu joogay wuxuu sanadkii ay qaranku ugu dhowaa inuu ictiraaf gaadho. Dadaalo fara badan baa arrimaha dibadda ka socday. Sidaa daraaddeed, kasoko Madaxweyne Muuse ictiraaf aan oran jirnay, Axmed waanu soo raacin jirnay. Waxaad noqonaysaa DG-gii ugu horreeyey ee la kulma ictiraafka. Markaa wasiirka iyo agaasimaha guud waxaanu rajeynayaa sanadkan inay noqdaan kuwii ictiraafka inoo keeni lahaa, insha Allah.
Axmed Maxamed wuxuu ahaa intii u dambeysayba institute-ka ISIR ayuu madax ka ahaa. Inaad aragteen baa laga yaabaa papers fara badan oo xidhiidhka caalamiga iyo arrimaha dibadda iyo positionska Somaliland raggii draft gareeyey buu ka mid ahaa. Waxaanan hubaa inuu wax badan idinla qaban doono haddii laha yidhaahdo. De annagu wasaaradda cadaaladdu maxkamadaha iyo waxaas maa dadka madaxooda kusoo dhacee, wasaaradda arrimaha dibaddana xidhiidh bay leeyihiin, wada shaqeynaya. Taana waxaan doonayna haddii laha yidhaahdo inaanu markaan weli xilka lamaan wareegin, markaan la wareego inaanu wada shaqeyna haddii laha yidhaahdo.
Dhankoodana agaasimihii hore ee wasaaradda Axmed Abubakar Maxamed iyo agaasimaha cusub Maxamed Cabdiraxmaan Xasan ayaa iyaguna hadalka iska daba qaatay.
Waxaan runtii halkan ka hambalyaynayaa, horena aan u hambaliyey markaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan, oo isagana runtii aan ugu ducaynay inuu Ilaahay xilka ku asturo isagii dowladdiisa cusubba. Waxaan kaloo umahadnaqayaa markaa madaxweynihii, wasiirkii hore, Mudane Ciise Kayd, oon soo wada shaqaynay muddo sanad ah, oo runtii nin karti badan ahaa, aqoon badan lahaa, shaqo badan wasaaradda ka qabtay, ictiraafka, qadiyadda ictiraafkana runtii meel weyn gaadhsiiyey. Wasiirkaana runtii waan u mahadnaqayaa. Maalintii hore halkan uu xilka wareejinayey waan u mahadnaqay.
Waxaan si kaliya laaba runtii mahadnaq weyn aan u jeedinaya marka wasiirka maanta wasaaradda jooga, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal. Muddo bilaan wada shaqaynaynay, runtii waa wasiir waayo araga, anu intaan qirayo, karti leh, dadnimo leh, runtii shaqo badanna aan rajeynayo wasaaradda ka qabanayo. Waa wasiir waan vision leh oo hiigsi weyn leh. Marka agaasimo guud, nasiib baad leedahay. Anigu waxaa la soo shaqeeyey sagaal wasiir baa la soo shaqeeyey. Sifooyinka wasiirkanu leeyahay aad iyo aad bay uga duwan yahay wasiirada kale. Marka nasiib baad leedahay, adig iyo shaqaalahaba runtii wax weyn baa rajeyn inaad qaban doontaan. Mudane agaasimo guud, kusoo dhawow Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga. Waxaan kugu wareejinayaa markaa shaqaalihii wasaaradda oo tiradoodu 196 shaqaala ay tahay iyo laba shaqaalaha oo volunteer ah. Waajibaadka wasaaradda si kooban marka la kugu soo koobo, agaasimo guud, afar shaqe markaa wasaaraddanu qabataa. Saddex shaqo ka mid ah caalamkay kala mid tahay wasaaradda arrimaha dibadda, midna inaga gaar noo tahay oo aynu arrintayna gaarkeena waxa weye ictiraafka oo mudnaanta koowaadna leh. Wasaaradaha kale ee adduunka, wadamadayna la midkaa mooyaane, wadamada caadigii dee waxa weeyaan waddan la ictiraafsan yahay, xidhiidh leh, deetana danihiisa kalema ka shaqeeya. Inagu markaa iminka inaan albaabkaas furnayn u baahanay ictiraafka oo meel fiicanna runtii maraya. Waxyaalahan wasaaradaha kale ka midna waxaa ka mid ah adeega muwaadiniinta oo runtii inagu xagga welibana consular serviceka oo shaqo muhiim ah, xiriirka caalamiga ah oo wadamada kala duwan ee caalamka iyo xiriirkooda, iskaashiga caalamiga oo wasaaraddan qayb ka ah oo muhiim ah oo markaa soo hoosgelaya markaa xiriirkii hay'adaha kala duwan, iyo hadday maalgashigii tahay iyo hadday waxbarashadii tahay, hadday dhaqaalii tahay, waxaas oo dhan wasaaraddan bay hoos imanaysaa.
Jeclay inaan u mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Runtiina aan isleeyahay culays weyn ayaan dareemayayo, waa wasaarad culus. Runtii maantana dee wasaaraddaas way ka muuqataa agaasimaha iyo wasiirkaba culayska haysta. Waxaan isku dayi doonaa inaan runtii intaa in ka badan iyo intii aynu kari karnaba insha Allah aynu gaarsiino. Kolley waa goor gaaban, hadalkeedna gaaban, isma lihi wax badan baad runtii ka gaarsiin kartaa, laakiin waxaan isleeyahay kolleyba shaqada taalla dardargelinteeda oo runtii wasiirkuna hore uga hadlay ayaa insha Allah isku dayi doonaa. Waxaan se Axmed u sheegayaa runtii inkastoo fursadaha fiican ay kusoo mareen, waxaan kaaga nasiib badanaya, aniguna aan kula qiraya wasiir Cabdiraxmaan runtii inuu yahay wasiir maskax furan, wasiir horumar doonaya, wasiir la shaqayn badan. Markaa runtii taasi waxay inoo horseedi doontaa insha Allah shaqadii aad bilowday inay meel fiican ay gaadho.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga, Mudane Cabdiraxmaan Aadan Bakaal, ayaa bogaadiyey agaasimihii hore wasaaradda Axmed Abubakar Maxamed, sidoo kalena soo dhoweeyey agaasimaha cusub Maxamed Cabdiraxmaan Xasan.
Waxaan runtii aan halkan ka qirayaa agaasime Axmed, muddo bilaan wada shaqaynaynay. Runtii inta qof kastoo halkaa jooga oo ku sheegayba, agaasime Axmed anigu waan ku arkay nin wanaagsan, nin akhlaaqad leh, nin ixtiraam leh, nin professional ah. Intaa aad ku aragteen iyo in ka badanba Axmed waan ku arkay. Runtii aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay inaan Axmed hore iskumaan oqoon, laakiin waa shaksi aan ku faraxsanahay inaan isbarano. Umana malaynayo inuu wada shaqayntayadu halka ku dhammaan doonto. Waa ninaan jecelahay oo aan filayo inaan mar walba wada xidhiiri doono haddii Ilaaha yidhaahdo. Kolley haddii agaasimo wanaagsan lagaa bedelayo, agaasimo kale lagu keenayana, anigu horta waa nasiib badanahay runtii. Xagga kalena qofkii ugu wanaagsanaa la ii keeni lahaa baa la ii keenay. Aan is odhan karo haddii dooro la yidhaha kii aan ugu jeclaan lahaa in la ii keeno ayaa dhinaca kale la ii keenay. Markaa maanta nasiib baan ku leeyahay inaan nin wanaagsan oo shaksi wanaagsan oo agaasimo sharaf iyo ixtiraam leh oo Axmeda oo aan maantana kusoo dhaweynayo agaasime aan ugu jeclaan lahaa in la ii keeno.
Gabagabadiina wasiirka ayaa halkaasi xilka ugu kala wareejiyey labada agaasime. Cabdiqaadir Sako, TV-ga Qaranka, Hargeysa.